Maalinta aan halka runtii xilka kula wareegay iyo maantu aad iyo aad bay u kala duwan yihiin. Ugu horey waxaan jecelahay inaan ka cudur daarto ammaan fara badan oo halkan laga jeedinayo. Aad iyo aad baan uga cudur daaranayaa. Shaqada halkan ka qabsoontayna waxaan iftiiminayaa aan hogaamiye inaanay qabsoonteen hadday tahay golayaashii deegaanka iyo hadday tahay shaqaalaweynaha dowladda hoose, min waashmaan ilaa xooghaye, haddaanaan dhammaantayo isku duubnayn, u heelanayn shacabka reer Gabiley u shaqayntooda. Halkan waxaa ila jooga xogeyaashii aanu soo wada shaqaynay, Cabdiraxmaan Nuur Abakor oo isagoo xoogayaan maayar noqday, Mustafe Cabsiiye iyo Cabdiqaadir oo runtii saddexdooduba aanu soo wada shaqaynay. Ilaahay baan ugu mahad celinayaa inay ahaayeen dad wanaagsan oo qiimo badan oo waxaa maanta halkaa ka muuqda doorkooda ku lahaa. Magaalada Gabiley maanta aanu xilka la wareegnay iyo maanta aada iyo aad bay u kala duwantay, hadday tahay guud ahaan gobolka iyo hadday tahay xarunta dowladda hoose degmada Gabileyba. Gabiley waxaanu xilka la wareegnay iyadoo ay adag tahay qof dhallinyaro oo waxbartay inuu dowladda hoose Gabiley ku hamiyey inuu ka shaqeeyo. Maantana waxaad markhaati ka tihiin inay dhallinyartu u kala tartamayso inay shaqaale ka noqdaan Gabiley. Gabiley waxaanu xilka la wareegnay iyadoo magaalo ahaan runtii aan horumarka dalka aan ka muuqan, iyadoo ay Gabiley tahay magaalada afraad xagga dakhliga. Arrintaa aada iyo aad baan carabka ugu adkaynaya. Waxaa la moodaa Gabiley dee been fakatay baa la yidhi run ma gaadho, Gabiley iyo Berbere unbaa la yidhaahdaa. Deedna Somaliland oo dhani waxay u fahantay min madax ilaa shicib inay Berbere iyo Gabiley isku dhaqaale yihiin. Miisaaniyadda magaalada Berberi waa 14 milyan oo doolar. Magaalada Gabiley miisaaniyadda lagu maamulaano markay u badan tahay 4 milyan iyo badh bay gaadhaa. Intee faraq u dhexeeya? Haddana madaxda iyo shacabka Somaliland oo dhani waxay aaminsan yihiin Gabiley iyo Berbere waa isu mid. Arrintaas waxay keentay xuquuq fara badan oo dadka deegaankan iyo gobolkan ay dalka ku lahaayeen inay ku waayaan, oo meelaha wax lagu qaybsanayo la idhaahdo uun Gabiley iyo Berbere way isku filan yihiin. Arrintaas runtii aada iyo aad baan carabka ugu adkaynaya.